Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka qeybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo cunaqabateyn duulimaad kusoo rogtay Soomaaliya, iyadoo sheegtay inaysan dalkeeda geli karin kana soo bixi karin diyaaradaha isaga kala goosha Nairobi iyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay falka ay Kenya ku dhaqaaqday, maxay ka tiri? Muxuuse yahay go-aanka dowladda Soomaaliya ee arrintan kaga wajahan? Ku daawo barnaamij wareedkeena daawade. Ururka Midowga Afrika oo diiday codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku dooneysay in la bedelo oo dib loo dhigo ergeyga sare ee uu ururku u soo diray inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ee isku haya. Maxay kaga dhigan tahay arrintan dowladda Soomaaliya? Waa qodob kale oo ku jira barnaamij wareedka qeybtiisa koowaad. Sidoo kale waxaan idiin soo bandhigi doonaa dalalka Bariga Afrika oo ka jawaabay codsi ay Soomaaliya u dirtay. Muxuu yahay codsigaasi? Ma dhaba inuu la xiriiro arrinta doorashada? Kaga boga halkan. Madaxweyne Farmaajona waxa uu u safray caasimadda dalka Uganda ee Kambaala. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa daawan doontaan goordhow, balse marka ugu horeysa muuqaalkan laagareeya si uu saaxiibo fara badan u gaaro, sabscribe-na inoo saara janalka oo furta gambaleelka si durbadiiba aada u heshaan xogaha qarsoon oo halkaan soo gelino. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen hordhaca oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabayaa dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo u muuqata mid aargudasho ah kadib markii ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in uu weli hakad ku jiro keenista qaadka nooca mira oo laga keeni jiray dalkaasi. Hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya ayaa shaacisay in la hakiyo dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ka imaada ama taga Soomaaliya, marka laga reebo kuwa gargaarka iyo diyaaradaha gaarka ah ee la shaqeeya hay-adda Qaramada Midoobay. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in go-aankan uu dhaqan gelayo laga bilaabo 11-ka bishan May ilaa iyo 9-ka bisha soo socota Agosto sanadkan 2021 ayuuna sii socon doonaa. Kadib soo bixitaanka go-aanka wuxuu isla markiiba saameeyey shacab u soo socday gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo saaka loo diiday inay kasoo ambabaxaan dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadan ay ka dambeyso sababo la xiriira qaadka ay weli hakinayso Soomaaliya ee uga imaan jiray dhinaca Kenya. Qaadka Soomaaliya uga imaan jira Kenya ayaa la hakiyey iyadoo lagu bedelay midka Itoobiya, kaasi oo la sheegay in mashruuc lagu siiyey madaxweyne Farmaajo walaalkiisa oo lagu magacaabo Xasan Farmaajo iyo dad kale oo dowladda ku jira. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmo ka hor labada dowladood ay soo celiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed oo go-ay dhammaadka sanadkii hore ee 2020. Dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kadib go-aankan ka soo baxay Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aanka ay dowladda Kenya ku joojisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray iyo kuwii ka imaan jiray dalkeeda. Siihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo ka jawaabaya go-aankaasi ayaa ku tilmaamay mid aan rasmi ahayn, maadaama uu sheegay inaysan dowladda Kenya kusoo wargelin arrintaasi. Wasiir Duraan ayaa sheegay in go-aanka ay Kenya ku joojinayso duulimaadyadii Soomaaliya iyo Kenya ay keliya ka arkeen warbaahinta, taasi oo mar kale madmadow gelinaysa xiriirkii diblomaasiyadeed ee dhowaan soo ceshadeen labada dal. Waxa uu ku sifeeyey tallaabada Kenya mid la yaab leh xilli maalmo kooban horteed la xaliyey xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhexaysay labada waddan, si buu yidhi labada dal ay dadka deriska ah noloshooda si caadi ah ugu soo noqoto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday wada tashiyo kala duwan oo ku aadan go-aanka Kenya, taasi oo looga jawaabayo tallaabadaasi oo aysan kusoo wargelin dowladda, sida uu sheegay wasiir Duraan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dowladda Kenya ay qaaday tallaabo u muuqata mid aargudasho ah kadib markii ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in uu weli hakad ku jiro keenista qaadka nuuca mira oo laga keeni jiray dalkaasi. Hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya ayaa shaacisay in la hakiyo dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ka imaada ama taga Soomaaliya, marka laga reebo kuwa gargaarka iyo diyaaradaha gaarka ah ee la shaqeeya hay-adda Qaramada Midoobay. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in go-aankan uu dhaqan gelayo laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha May.
Uuna socon doono ilaa iyo 9-ka bisha soo socotay ee Agosto sanadkan 2021. Tan iyo markii uu soo baxay go-aankan, waxa uu islamarkiiba saameeyey shacaba u socday gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo saaka loo diiday inay kasoo ambabaxaan dalka Kenya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno wadamada ku bahoobay ururka EAC ee bariga qaaradda Africa ayaa go-aanka madambeysa ka gaaraya codsi la xidhiira ku biiritaanka ururkaasi oo ay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Xoghayaha ururkan oo lagu magacaabo Doctor Peter Mathuki ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabeen howlihii hordhaca ahaa ee diyaarinta dalka ku biiraya ururka EAC. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay u gudbiyeen shuruudaha looga baahan yahay inay buuxiso si ay uga mid noqoto wadamada ku bahoobay ururka EA. Arrintan waxay ahayd codsi, waxay arrinta taagan tahay bilowgii. Markaan waxaan u gudbinay shuruudaha looga baahan yahay inay buuxiso, waana xiriirka ugu horeeya ee dhex mara dal doonaya inuu kusoo biiro ururka, ayuu yidhi xoghaya Doctor Peter Mathuki. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey: "Waana bilownay arrintaasi haatan. Waxaan rajeynaynaa kol haddii howshu bilow tahay in la gaari karo goorta ay wax kala caddaadaan oo la gaari doono kolka uu bilaabmi doono ka hadalka kusoo biiridda dalkaasi." Ururka EAC waxaa haatan xubno ka ah dalal badan oo dhaca bariga Africa, sida dalka Kenya, Ruwanda, Burundi iyo Uganda iyo sidoo kale Tanzania. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaynu eegno ururka Midowga Africa ayaa diiday codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku dooneysay in la bedelo oo dib loo dhigo ergeyga sare ee ururku usoo diray inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, sida markaasi xogo qarsoon ay nagu soo gaarayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad ee u dirtay ururka ku dalbatay in la bedelo madaxweynihii hore ee dalka Ghana, John Mahama, oo dhowaan usoo magacaabay guddoomiyaha guddiga Midowga Africa, Muuse Faki Maxamed, iyada oo ku eedeysay inuusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dowladda ayaa sababta ku sheegtay in John Mahama uu dano ganacsi ku leeyahay dalka Kenya oo xiisadii ay kala dhexeyso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina danahaasi ganacsi dartood ay ergeyga saameyn ku yeelan karto dowladda Kenya oo xiisad ay kala dhexeyso madaxweynaha mudaxileyntiisa ay dhammaatay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo dhowaan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal la soo celiyey. Dowladda ayaa sidoo kale codsatay in bedelidda ergeyga ka sokow sidoo kale dib loo dhigo in ergey ka socda ururka uu yimaado Muqdisho, ayada oo ku dooday in fursad la siiyo wadahadalada ra-iisul wasaare Rooble la gelayo madaxda dowlad goboleedyada dalka, ayna suurtagal tahay in lagu heshiiyo oo aan ergey loo baahan. Hase yeeshee ururka ayaa ku gacan seeray codsiga dowladda federaalk Soomaaliya, kuna adkeystay in John Mahama uu dhowaan imaan doono magaalada Muqdisho. Ilo diblomaasiyadeed oo ururka ku dhow ayaa laga soo xigtay in ururka Midowga Africa uu u sheegay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in soo dirista iyo magacaabista ergeygan aan markii horeba lagala tashan dowladda ee ay markaasi isku raaceen dalalka Midowga Africa, sidaas darteedna aysan dowladda Soomaaliya saameyn ku yeelan karin howshiisa. Waxay intaasi ku dareen in arrintan loo arkay isku day ay madaxtooyada Soomaaliya ku fashilinayso dadaalada dhexdhexaadinta Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa wajahaya cadaadisyo dhowr ah oo ku aadan isdiidooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya oo uu dhowaan ku dhawaaqay dhexdhexaadintooda xilli ay degtay xiisadii ka dhalatay dagaalkii Muqdisho ka qarxay. Midowga Afrika ayaa maalmo ka hor qaaday tallaabo deg deg ah oo ay mid ka mid ah markaasi diblomaasiyiinta ugu sareysa kooxda dhexdhexaadinta Soomaaliya uga saarayaan xubnaha ay magacaabeen, kadib markii ay sidaasi codsadeen midowda murashaxiinta. Warar aan helayno ayaa markaasi sheegaya in Midowga Afrika uu tallaabadaasi qaaday kadib cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwad ay u gudbiyeen xubnaha midowda murashaxiinta oo si toosa u soo dhoweeyey ergeyga loo soo magacaabay dhexdhexaadinta, balse walaac ka muujiyay in Babatunde Taiwo uu ka mid noqdo la taliyayaasha madaxa dhexdhexaadinta. Babatunde Taiwo ayaa ah madaxa qeybta arrimaha siyaasadda ee AMISOM, waxayna midowda murashaxiinta ku eedeeyeen inuu la shaqeeyo madaxweynaha muddaxileyntiisa ee dhammaatay ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka. Markaana haddaynu eegno oo aan isla sii anba qaadno mid ka mid a qodobadii ku jiray hordhaca qodobadii aan idinkugu soo bandhignay. Madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa saaka u ambabaxay waddanka Uganda, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ay kasii sagootiyeen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Farmaajo ayaa ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Uganda, Yoweri Museveni, kadib markii lagu casuumay. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehlinaya wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Jamaal Maxamed Xasan, marwada koowaad ee dalka, Marwo Seynab Cabdi Macalin, la taliyayaasha madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiil kale. Sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa inta uu ku sugan yahay Kambaala kulamo la qaadan doono madaxda Uganda iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qeybgalaya munaasabadda caleemasaarka oo dhaceysa 22-ka bishan May 2021. Bishii Janaayo ee sanadkan 2021 ayay ahayd markii Museveni lagu dhawaaqay inuu yahay ku guuleystaha doorashooyinkii guud ee dalkaasi ka dhacay, walow uu natiijadaasi qaadacay hogaamiyaha mucaaradka ee Bobi Wine. Si kastaba, madaxweyne Museveni oo talada dalka Uganda qaab jabhadeyn ku qabsaday sanadkii 1986-dii, waxa uu xilkaasi hayaa 35 sano, isagoo codbixinta doorashadii u dambeysay ee ka dhacday dalkaasi bishii Janaayo 14-teedii ee sanadkan uu ka helay 58.64%. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka qeybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka oo aan ku leenahay YouTube. Fadlan muuqaalkan haddii aad daawatay, like saar oo la wadaaga saxaabta si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Fadlan subscribe inoo saar oo furo gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan macluumaadka iyo xogaha qarsoon oo halkan soo dhigno xilli kasta iyo saacad weliba. Barnaamij wareedkan kiisa xigayntaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.